Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qodobadii aad soo qaadeen waa saddex: mid waa biyo, midna waa degmada darajadeeda, midna waa aqalka martida. Ta biyaha waa ka howlgelaynaa, waayo biyo waa daruuri. Haddii alla yidhahdo Cali, wasaaraddu sahan bay qaadi, dhaqaalahanu isla eegi, waa laga howlgelaya ta biyaha. Aqalka martidana dee qarankaa u baahan, meelo badan waanu ka dhisnay kolley, iyadana kuwa hore markay dhammaadaan kuwa xiganu bilaabana noqon doonta. Ta derajada dee horta sharcigu soo dhigaynu u raacayna, iyada annama taaban kara, nin kalama taaban karee. Distoorkana dee xildhibaanadu way joogaan. Marka derajada waxaa loo mara sharciga, waa qadiimkeeda iyo taariikhda inay ahayd caasimaddii hore qaranka intii aan Hargeysa loo rarin. Berbera laga soo guuray, halkana laga dhigay, haddana waxaa loo raray Hargeysa. Taarikhda weelada Soomaaliya o dhan way soo wada martay. Sheekh nin kastoo hebel la idhaha magac inuu soo maray, waxba kusoo martay, waana nasiib badan tahay oo iminkana intay ka badan baa kasoo baxaysa labadan iskuul. Kii sheekhe soostiina qolo ka fiican baaba timid oo faaro oo sii wanaajisay. Markaa nasiib bay isaga leedahay dadka inay soo barbaariso oo dad badan ka soo baxaan iyo kuwa u dhashayba labaduba inay aad uga soo baxaan oo aqooni taalana nasiib bay u yeeshay. Cidina umay qoondayn, cidina labay soo doonan. Buqcaddaas ba Ilaahay midba wax u dhigaaye aqoonta dhigay, taana waa u ognahay. Waxay ila tahay saddexdii qoom intaan ku koobo. Sidaa u sheegay Cali Bari, waxaanu kaga nimid wanaagan iyo Somalilaadnimo. Sheekh staatskeedaasi dee raggii xildhibaanadii siyaasad joogay bal ha soo kiciyaan, waayo in la yidhaha adigu bedel, anuma bedeli karo. Story wey waddada loo maraa. Xeerka waxaa sheegayaa ismaamulka gobollada. Dee idinkama aqoon badnee, intaad soo qortaan sharciga saa u buuxseen iyo halka laga tabanayo uun keena. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.